Marka aniga dee kulley waa dareemi kartaa dhalinyaro xilligaas joogto oo waxay ahayd waa la tashkiilinaya inta badan dhalinyarta xilligaas. Marka dhalinyaro unbaa israacnay. Dareemi kartaa dhalinyaro aad wax isla badateen oo saaxiiba isla heedeen oo isku meel joogteen, markay kaa tagaan ay meel kale tagaan, dee adna waxbaa kugu dhalanaya marka. Dee lacagtii hooye ma awoodo, hooye ma awoodi karto, aaba ma awoodi karo. Waxaa laga yaabaa guryada ay lahaayeen inay gadaan. Dee guryada hadday gadaan ku rafaadaan, maxaa lahay, la soo celiyey. Laakiin markii ay hooyadeed ama aabaheed xaafaddii ay ugu yimaadaan, dee qofkuu dareemi karaa emotionkiisa. Waxyaabaha dhibaatooyinka ay la kulmaan way badan yihiin. Ugu dambeyn, dhalinyarteena waxaan ku waanin lahaa inayna isdhiibin, waddankooda ka shaqaystaan, shaqaysan karaan, is horumarin karaan, xirfad bartaan.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Codka Dhalinyarada oo alaaba aad nooga barateen inaad ka dheehatiin muqbaahiyaha SRTV. Daawadayaal, maanta waxaa barnaamijkeena marti noogu ah wiil dhalinyara oo la yidhaaho Cali Cabdilaahi, kaasoo nooga warbixin doona qaabkii uu ku tegey dalkaasi Libiya. Waa wiil dhalinyaro ah oo tahriibay, balse markii dambe ka soo noqday tahriibkaas. Marka maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa aafada ay tahriibka leedahay, caqabadaha maskixiyan iyo sidoo kale moraaliyan, iyo si guud dhibaatada ay dhalinyarada aafada ay u leedahay tahriibka ayuu nooga warbixin doonaa. La socod waay. Bal marka hore kusoo dhawo barnaamijka Codka Dhalinyarada. Bal marka hore, Cali Cabdilaahi waa kuma?
Waa hagaag, waa ku dhowahay horta Liibaalow. Magacayga waa Cali Cabdilaahi. Anigoo waxaan ku dhashay gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Doolaado, kuna bartay iskuulkeygii hoose dhexe halkaas. Dugsigii waxaan ku gaaray 10aad, adiga 11aad aan u gudbi rabay, marka 11aad aan ku gaaray. 2023da waxaa igu dhashay fikir qaldan, kaasoo ah waa tahriibay, tahriib bay igu dhashay. Waxaan ka baxay Doolacadda anigoo maraayo Hawaaso, Addis Ababa, anigoo hawa sii maraayo Hawaaso, Nageyli iyo Addis Ababa, xaggaasaan kasii baxay. Walaahi Liibanow, inta badan dhalinyarta dad baa tashkiiliya. Dhalinyaro kuwa maxaa lahay, dhalinyaro ay saaxiib yihiin baa jira, kuwaasoo baxa wadamada kala taga tashkiiliya. Waxaa jira siyaabo badan ay ku baxaan. Marka aniga dee kolley waa dareemi kartaa dhalinyaro xilligaas joogto oo waxay ahayd waa la tashkiilinaya inta badan dhalinyarta xilligaas. Marka dhalinyaro unbaa israacnay. Dareemi kartaa dhalinyaro aad wax isla badateen oo saaxiiba isla heedeen oo isku meel joogteen, markay kaa tagaan ay meel kale tagaan, dee adna waxbaa kugu dhalanaya marka. Sidaa darteed ku bax. Haa, kuwaas waan ku dabadaynaya.
Marka aad tagtay dalkaasi Libiya, caqabadihii kula soo darsay iyo waxaad nooga warantaa dhibaatooyinkii fara badnaa, maxaa la yidhaahaa, aad la kulantay markaad xaggaa joogtay, maxay ahaayeen?
Wallaahi caqabadahaas aad bay u badan yihiin. Waxaan halkan kusoo koobi karana ma aha. Aad bay u badan yihiin caqabadaha halkaas ka jira. Marka caqabadahaasna waxaa ka mid ah in dumarka la kufsado, in markii oo waddada la marayo dee rafaad, haddii maaragtay qofka uu dhinto meydkiisa camal in la aasin. Waxyaabaha igula yaabka badnaa, Liibano, waxay ahaayeen markii qof calaashaan markii uu dee qofku uu dhiman karaa, soo qofku markuu dhinto dee meeshuu ku silacaya.
Dee waa la tuuraa meydkiisa. Haa, tacaddi aad u daran baa ka jira halkaas. Wallaahi horta Libiya markaa joogay dhibaato aad u daran baa ka jirta. Dee lacag baa lagu weydiinayaa, familka laga yaabaa inay iska buurneen oo waxba haysan, lacagahaasa in lagu weydiiyo laga yaabaa adoon lacagihii awoodin, xaafadii hooyaan awoodin baa in lagu qabto laga yaabaa isbuuc gudihiis inaa lacagta ku keen lagu dhaho ayadoon xaafadii awoodin. Marka dhibaatooyinka aad bay u badan yihiin. Marka hooyana waxay samaynaysaa in maxaa lahay ay geed gaaban ama geed dheer si ay u fusho, si ay ku keeni lahayd ay u fusho bay noqonaysaa. Wallaahi inta badan dadka waxaa laga bixiyaa, inkastoo hadda ay bedelantay 18,000 ay noqotay hadda markaas ha oo dollar, hadda waxaa waaye $15,000. Aniga waxaa laga bixiyey $15,000, $15,000, 5,000 oo marka hore lasoo shubay iyo 10,000 oo gadaal laga soo shubay. Wallaahi caqabadaha aad bay u badan yihiin. In markii aan meesha joogay, dee qofkii oo lacagtii maalintii u dambeysay oo beritoola safraysayna lahaa, Isniintaa lasoo geliyey lacagtii, dee beritoola Talaadaad baxaysaan annagoona weli yiri oo safarkii isku diyaarinay. Markii waad dareemi kartaa, dee markii lacagta lagaa soo diro waxaa kula soo dirti kara in maxaa lalahay ama aad naxdid ama moraalkaagu jabo ama wax iska kaa bedelaan. Waa xaaladeyda markaas lama soo koobi karin, aad bay u adkeyd because ma garan karin dee xaaladeyda waxay ay tahay. Haddadaan la joogay xitaa 2 months baan xanuunsanaay oo maxaa lahayay iska hana hadlaynba. Wallaahi walaalkay wuu mahadsan yahay, inta ka salaamaya walaalkay Kulmiye Cabdullaahi. Wallaahi waxaan kusoo noqonay horta dowladda Soomaaliya waana soo celisay, waa mahadsan yihiin madaxdeena. Intaan halkaasaan naga soo celiyeen, waana kusoo rafaadnay meesha. Haddii ay naga soo qaban lahaynna xaaladdeena aad bay u xumaan lahayd. Ugu dambeyn waa imaanay meesha, waa nala soo celiyey, alxamdulilah. Haa, saasaan kusoo badbaaday. Wallaahi hadda markaan kasoo laabanay halkan, aan soo laabtay lii keenay, waxaan kusoo laabtay dalkii hooyaan u imaaday. Waad dareemi kartaa hooyo markii aad ii timaadid xaaladda meesha ka jirta, inkastoo maaragtay xaafadii hooyo lacagihii ka baxeen, rafaadeen, markaa u timaadid wallahi society-ga bulshada waxay kugu waxyaabahay kugu haayaan aad bay iskaga dhib badan yihiin. Dhibaatooyin badan ay bulshada nagu haayaan baa jira. Marka hadda ugu dambeyn xirfadda aan aqaanin waxaa waaye adiga dee farsamada maaragtay mobeelada ma garanayaa. Marka sidaas ka shaqaysanayay, meel waan la shaqaynayay, haa, mobile internet. Wallaahi xirfadda waxaan garanayay markii aan intaan bixin ka hor baan garanayay, xirfadahaasaan aan sii baranayay. Xirfadda meel waxaa la ka baranayay no halkii Doolacaddan ka baranay. Marka haddana markaa imaaday horaan usii watay xirfadeyda. Dee markaan imaaday aan soo laabtay isma dhiibin. Dee waxaan arkaa dhalinyaro badan oo isdhiibto, intooda badan dhalinyartu way isdhiibaan. Xitaa waxaan garanayaa dhalinyaro badan asxaab ahayn oo maxaa lahay nala soo celiyey oo nolosha ka dhacay, qaar balwad bilaabeen, qaar nolosha isku dhiibeen. Ani isma dhiibin. Haa, haddii maaragtay aad kuftid, haddaad adoo kufay aad kicin baa sii adag, laakiin haddaad kuftid aad kacid way wanaagsan tahay. Marka ana isma dhiibin.
Markaad ka soo noqotay hadda, si guud qorshaha ku yaalla muxuu yahay?
Wallaahi qorshahayga aad buu badan yahay. Maadaama oo aan soo laabtay, qorshooyin badan baan leeyahay insha Allah. Inaan horta waxbarashadeyda heerka ugu sarreeyay aan ka gaaro, inaan nolosheyda hore usii wato, in aan maxaa lahay isdhiibin oo sida maaragtay dadka nala soo celiyo way isdhiibaan badankood waa arkaa, aan isdhiibin nolosheyda u wato. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waxaan ku waanin lahaa inay isdhiibin, waddankooda maxaa lahayay ay ku kalsoonaadaan, waxna bartaan si ay u anfacaan dalkooda iyo dadkooda. Wallaahi rafaad badan baa jira markii aad u fiirisid dhinaca marka loo eego dhinaca tahriibiyaasha, because waxaa arkaysaa xaaladda meesha aad bay u adag tahay. Waxaa arkaysaa hooyada inay waxba awoodin, wiilka gabadha ama wiilka inay hooyadiis ama aabihiis ay waxba awoodin, ayna awoodin dhinaca marka loo eego. Laga yaabaa wiilka ama hooyada ayagoo awalba family iska buuran aan ka dhalinin, waxaa laga yaabaa in la weydiiyo $15,000 oo dhimanto 1,800,000 oo Etoobiyaan camal ah, haddii garanaysa u dhiganta. Dee qofkaas Xaafadda ma awoodo, hooyadiisa aabihiis ma awoodaan. Caqabado badan waxaa jira oo la kulmaan dadka laga soo celiyey Liibiya iyo dee aad bay u adag tahay. Marka qofka markii la weydiiyo hooyadiisa iyo aabihiis camal ay weydiiyaan, maxaa lahaye, lasoo weydiiyo, wuu bixiyaa. Laga yaabaa si dirqi inuu ku bixiyo lacagtaasuu bixiyey. Waxaa laga yaabaa in xaafadda marka lasoo waco ee loo sheego in maxaa lahaye wiilkaagii ama gabadhaadii dee way xanuunsanaysaa, hooyada wax geed gaaban geed dheer waxay u fushaba way bixisaa. Dee saasay tahay, hadday bixisay waxaa loo baahan yahay in dee lacagtii hooye ma awoodo, hooye ma awoodi karto, aabba ma awoodi karo. Waxaa laga yaabaa guryada ay lahaayeen inay gadaan. Dee guryada hadday gadaan, waxaa loo baahan wiilkeeda kaba soo qaad inuu wiilkeeda meesha ku dhinto, gabadheeda ama wiilkeeda loo soo celiyo, isigoo ay ka baxday lacagtii oo guryihii ay ku jireen. Dee guryihii ay ku jireen haddii maaragtay wiilka ama gabadha ay ka baxdo, ma hooyada ay ka baxdo, wiilka ama gabadha ay ku rafaadaan, maxaa lahay, lasoo celiyey, ama gabadha waxaa laga yaabaa inay caafimaad ahaan iska fiicneed, mental ahaan caadi u fiicneed, laakiin markii ay hooyadeed ama aabaheed xaafaddii ay ugu yimaadaan, dee qofku dareemi karaa emotionkiisa. Guryihii ay lahaayeen loo iibiyey, dee guryihii lahaayeen la iibiyey, qofka hadduu u imaado hooyada aabihii ama meesha ugu imaado ay ugu imaado, waxyaabaha dhibaatooyinka ay la kulmaan way badan yihiin. Waxaa ka mid ah in qofka society ku xiran ay dhibaatooyin oo hadallada ay ku tuurayaan u dhibsado ama ay mudaan, oo ama wiil hadduu uu nolosha ka dhaco isdhiibo, ama maxaa lahayay oo balwadi ama waxaas bilaabo, ama tahriib uu ku laabto. Gabar hadday tahay, in gabadhii ay waalato. Xitaa wallahi qiso baan garanayaa. Gabar baa waxaa jirta way xanuunsatay markeedii hore. Annaga maadaama aan iska daciifsan xeradan ku jirnay, meeshaan ka soo laaban. Dee ayada markii waa la keenaa dadka marka lasoo celiyo, waxaa la keenaa Xamar. Xamar baana la keenay. Dee Xamar marka dadka la keeno, dad iska caadi waxaa jira, dad xanuunsan. Anaga waa iska xanuunsanen oo maxaa la xaaladeyda waa ogeeday markay soo celinayay. Dad iska xanuunsan baa jira. Ayadii gabadhii way xanuunsatay, adii xanuun ahaa caadi ahaan waxaa la keenay, maxaa leeyahay, ayadoo wanaagsan, gabadhii iska caadi ah bay waxay imaaday xaafadoodii. Xaafadoodii markay imaaday gabadhii, dee familkoodii ayadoo marka hore waa lacag laga qaatay 5000 ama 15,000 meela, 4000 oo markii qofka xerada maaragtay xerada la joogo, qof waa la xerada qof Tarabulus baa lin qaadaya baa lahaa. Tarabulus inta loo wado baa haddana la dhacaayo, qolo kalaa dhacdo baa laga gataa, 4000 haddana lagu xiraa. Markaa saasay tahay, lacag ayadoo lagu xiray, dee lacagii qof $15,000 familkii iska buurneen, xaafadii way bixisay. Haddana 4000 oo haddana la weydiiyey, 4000 xoolihii wixii dhan way gadeen familka. Marka gabadha waan garanayaa, waxay degtay meel magaalada ka baxsan bay degtay oo banaankaasay degtay, xaafadda degtay. Xaafaddii bay ugu imaadeen, ma garanaysaa, gabadhii dee ayadoo iska wanaagsan oo maskaxiyiin wanaagsan bay xaafadda ugu imaadeen. Dhib aad u weyn baa qabsaday gabadhii baa la maxaa leeyahay, way xanuunsatay gabadha, si maskaxiyin ahaan way xanuunsatay. Ma garanayaa gabadha xitaa hadda way xanuunsan tahay.
Sidoo kale ugu dambeyn, dhallinyarada deegaanka maxaad faraysaa?
Ugu dambeyn dhalinyarteena waxaan ku waanin lahaa inayna isdhiibin, waddankooda ka shaqaystaan, shaqaysan karaan, is horumarin karaan, xirfad bartaan, noloshooda horumariyaan. Haddii maaragtay tahriibka marka lagu leeyahay, dhibaatooyinkiisa aad bay u badan yihiin. Waataa horey kugu soo sheegay, dhibaatooyinkiisa wax inta lagu soo koobi kara maaha. Wallaahi dhalinyarta waxaan ku waanin lahaa inay dalkooda maxaa ka shaqaystaan, isdhiibin, noloshooda hore wataan, wax bartaan, waxbarashadooda dhamaystaan, si ay dalkooda iyo dadkooda u anfacaan. Waxyaabaha kale aan leeyahay waxaa ka mid ah, dhalinyarta intooda badan waxaa laga qaataa lacagahaasoo haddadan la joogo way xumaatay, maxaa la dhahay, Libiya. Lacagaha laga qaatay intooda badan waxaa ka mid ah in qofka lacag aan maskax gelayn hooyadii la weydiiyo, aabihii la weydiiyo, uuna awoodin, hooyana awoodin. Waalidka naftirkoodana waxaan dhihi lahaa, ininkii ama gabadha hadduu tahriibo ama ay tahriibto, waxaad u qaban lahayd haddii maaragtay la qabsado hadhow meel lagu xiro, dee lacag baa lagu furinaya, wiilkaaga soo tuur haddii la dhaho, waad ka bixin lahayd. Hadda waxaan ku boorin lahaa in ay haddii lacala ay lacag ka bixin lahaayeen, Hadda inay ka bixiyaan, haddii ay u awoodaan lacagta ay u awoodaan inay hadda ka bixiyaan oo ayna maxaa lahay ay wax ugu qabtaan si wiilkooda xirfad u yeesho, mustaqbalkiisana ugu wanaagsanaado, horena ugu socdo. Ta kale waxaan inta ugu mahadcelinayaa ugu dambeyn.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan walaaladii meel kastoo ay kala joogaan. Si gaar ah waxaan u mahadcelinayaa walaalkii Kulmiye Cabdulaahi Sheekh. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaashay Suleeqa Cali oo maanta ka dambeysay inaan maanta lugahey ku taagnaaday, Ilaahay ka sokow. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaalkii oo garabkayga taagan oo igu dhiirigeliyey inaan maanta hadlo, aan ka sheekeeyo qisadeyda, Axad Cabdulaahi Sheekh. Sidoo kale walaaladii inta magacyadooda ku xusi doono waan u mahadcelinayaa: Maxamed Qureish, Daahir Geelqaad, Maxamed Cali, Deeqo Cabdulaahi, Ayuub Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi, Cabdi Cabdulaahi iyo inta soo raacdo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin walaaladey, meel walba aad joogtaan, Ilaahay abaalkiina garabkiina galo.
Waa mahadsantihiin baan leeyahay, dadaalkiina hore kasii wado. Sida kale waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda, anagoo halkan anigoo halkan kusoo koobi karin, aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan mahad gooni ah aan ugu mahadcelinayaa rafaadkaas dheer ila rafaaday. Xitaa aan qiso yar aan kaaga soo qaatay, wiil waxaa jira aan walaalanahay. Markii lacagta aniga laga bixiyey, qof waa dareemi karta, 5,000 laga bixiyey, $10,000 laga bixiyey, $10,000 berito walaa baxaysaana safar gelaysa haddii lagu dhaho $10,000 lagaa soo geliyey, dee waa dareemi kartaa xaaladaada aad bay u xun tahay. Lacagtii adoo lagaa soo geliyey oo lagu soo weeraray may, marka xaaladdaada aad bay u xun tahay. Marka saasay tahay, wiil walaalkay ah anoo maxaa lahaye 2 months caadi ahaan madaxayga si kala noqday baa wiil aan walaalnahay oo Kulmiye la dhahay, Ilaahay khayraa siiye, wiil aan walaalnahay oo Kulmiye la dhahay, Kulmiye Cabdullaahi Sheekh, intaa ka salaamaya, Kulmiye la dhahay baa wuxuu sameeyey, "Niyow, annaga hadda ma khasaarin," buu dhahay. "Haddii maaragtay aad lacagta hadda aan bixinay waxba maahi, waa khasaarnay, ma khasaarin. Haddii lacagta aan bixinay ma khasaarin, laakiin waxaan khasaarnay markaan lacagtana wayno, madaxaadana wayno."
Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo nooga warbixinayey caqabadihii kala duwanaa ee uu ka soo maray dalkaasi Liibiya, tahriib uu ku tegey, balse hadda nagula sugan magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan nagaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.